Alcilmu qabla alcamali waddacwa. Yacni baabkan waxa uu isaguna ku saabsan yahay cilmiga, yani marka la camal falo, cilmiga markaa la aqoon yeesho qabla alcamali, camalfalka ka hor in la aqoon yeesho, iyo wadacwati, dacwada ka hor in aqoon la yeesho, cilmi iyo aqoon marka la yeesho. Bimacnaa inta aanad camal falin waa inaad u aqoon yeelataa diintaadii, inta aanad dacwo dad ugu yeedhin waa inaad diintaadii u aqoon yeelataa. Waman lam yabda' bihi, kaan ku bilaabin cilmiga, afsada aksara mima yuslixu, wuxuu kharribayaa oo fasahaadinayaa intuu wanaajinaayo wax ka fara badan ayuu kharribayaa. Cumar bnu Cabdilcasiis waghayruhu baa waxay yidhaahdeen, taabicigii la odhan jiray alkhaliifatu alkhaamis, man camila calaa gayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ruuxa ku camal fala cilmi la'aan intuu fasahaadinayo ee kharribayaa ka fara badan intuu hagaajinayo. Xadiiska 11aad, can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu, canhuma in la yidhahdaa fiican, radia allahu tacaala canhuma, waayo isagiyo aabihiiba waa laba saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yihi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam xaaluu odhanaayey: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan, ilaahay cilmiga qaban maayo intizaacan, siibis daraaddeed u qaban maayo, ama intizaacan yacni markaa siibis ma qabanaayo, waa masdarun min gayri lafdih, yacni qacadtu juluusan oo kale, masdarun min gayri lafdih, marka qabdan halkii laga odhan lahaaba intizaacan la yidhi. Ilaahay cilmiga ma qabanaayo, yacni siibis ama qabasho qaban maayo, qabashadaasoo yantazichu uu ka soo siibaayo min alcibaadi addoommada, walaakin yaqbidu alcilma, ha yeeshee cilmiga waa qabanaya, wuxuu ku qabanayaa biqabdi alculamaa'i, culammada inuu qabto oo ayuu ku qabanaya, oo bimacnaa culammadii ay dhintaan. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa aanu ilaahay ka baaqi yeelaynin, wuxuu qabanayaa ilaa aanu ilaahay ka reebaynin caaliman, caalim aanu reebayn. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, marka aanu caalim reebin oo culammadii ay wada dhammaato, ittakhada annaasu, dadku waxay ka yeeshaan ru'uusan, madax waxay ka yeeshaan cilmigii uga madaxa, juhaalan, kuwa wax ma garataan, waxba garanayn, aan cilmigii markaa garanayn. Fa su'iluu, waa la weydiiyaa, fa aftaw, way fatwoodaanoo waa jawaabaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan bay ku jawaabaan, ama xaalay cilmi la'aan ku dheehan yihiin bay jawaabaan. Fadalluu, waa lumaan, wa adalluu, dadkana waa lumiyaanoo waa habaabiyaan. Rawahu albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa markaas soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu inoo sheegayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay sida uu cilmiga ku qabanaayo, ilaahay siduu cilmiga ku qabanayaa inay tahay culammada inuu dilo oo culammadii ay dhammaato, oo marka culamo la waayo qaaran culamo ahayn laakiin culammadii u muuqaal eg oo laga yaabo dharkoodii iyo muuqaalkoodii oo kale inay leeyihiin, oo kutubihiina ay sitaan, oo markaa hugii culammada ay xidhan yihiin, laakiin aqoon aynay cilmigii iyo sharcigii aynay u lahayn, kuwa caynkaasa ayaa culamo laga dhigtaa. Yacni ruuxayin ka fadhiistay wuxuuna haylaha saarsaar miyaa la odhan jiray. Yacni waxa weeye marka culammadii la waayo, yacni markaa qaar culammadii shabbaho aan culamo ahayn baa culamo laga dhiganayaa, dabeedna iyagii baa wax la moodayaayo masaa'ishii la weydiinayaa oo iyagii loo soo noqonayaa. Marka masaa'ishii la weydiiyana way jawaabayaan, waxay ku jawaabayaan ra'yigoodiiyo sida iyaga la tahay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa cilmi la'aan bay ku jawaabayaan. Riwaayo kaleoo xadiiska ka mida oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan baa waxay sheegaysaa fa aftaw bira'yihim, waxay ku fatwoodaan oo ku jawaabaan marka wax la weydiiyo ra'yigooda iyo sida iyaga la tahay, maskax ahaan siday la tahay bay ku jawaabaan. Fadalluu wa adalluu, iyagiina waa habaabaan oo waa lumaan, dadkana waa lumiyaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa in waxa weeye ruuxa aan cilmiga lahayni inuu masaa'isha ka jawaabo inaynay ahayn, hadduu ka jawaabana inuu markaysaga wax luminaayo, inuu wax luminaayo. Niyo wanaagsan inuu leeyahay kuma filla, niyo wanaagsan inuu leeyahay o isleeyahay wax hagaaji Waxba tari mayso, waayo dadka labaa loo qaybiyey: qolo cilmi lehoo marka iyaga la yidhi wax weydiiya, waajibkooduna ay tahay inay caddeeyaan, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa waajibkoodu waa maxay? Waa bayaan, waa caddayn, waa xaqa inaynay qarin. Iyo kuwo waajibkoodu yahay inay dadka wax su'aalaan, inay culammada su'aalaan, oo iyagana markaa la yidhi fas'aluu ahla adikri, lama odhan idinku baxsiya. Yacni waxa weeye lama odhan idinku marka isagaa baxsiya. Hadduu is yidhahdo isagaan cilmi lahayn oo taalib sagiira masaa'isha kutubta ka baadha hadduu is yidhaahdo, dee waxaa laga yaabaa si qalada inuu u fahmo, si qalada inuu u fahmo ayaa dhici karta. Ee masaa'ishu waxay u baahan tahay in waxa weye culama ka fatwooto ayay markaysaga u baahan tahay, inay culama ka fatwooto ayay u baahan tahay. Masaa'isha markaysagaa suuro suuro lagu shabahayo la odhanayo masaladaasaa kitaabka ku qoran, masaladanna waa mas'alo la mida oo way shabbahdaa, waa uga qiyaas qaadanaya. Qiyaasku waa ijtihaad, inama alqiyaasu yani marka waxa weya alijtihaadu walqiyaas waa ka imaamu Shaafici yidhi, ijtihaadkuba waa qiyaaska. Marka waxa weeye yani waxyaalaha aadka loogu qaldamay ka mid tahay, waxyaalaha aadka loogu qaldamo ayay ka mid tahay. Marka waxyaalaha ijtihaadka ugu adag baa qiyaasku ka mid yahay. Sidaas aawadeed ruux markuu qiyaasanayo oo mas'ale masale uga qiyaasanayo ha ogaado inuu ijtihaadayo. Marka hadduu isu qabo inuu markaa xaddul ijtihaad aanu gaadhin, hadduu og yahay waa inuu markaysagaa ka gaabsadaa oo aanu markaysa marka arrinka noocaas oo kalea marka waa inaanu gelin, waa inuu ka gaabsadaa. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa ruuxu yacni inta aanu camal falin ama aanu markaysagaa dacwo dadka ugu yeedhin, waa inuu isagu marka hore u aqoon yeeshaa markaysa markaa sharcigii oo uu bartaayo aqoon u yeeshaa. Alcilmu qabla alqawli waalcamal waa ka Bukhaari saxiixiisa ku baabaysta. Marka waxa weeye taas iyadaa waa in la yimaadaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Xadiiska aynu soo maray, man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka allahu lahu dariiqan ila aljanna, ama sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Labada lafdiba waa jiraan oo kutubta usuushu yacni qaarba mid bay qorayaan. Marka saas aawadeed macna ahaanna waa isku dhow yihiin oo waxba farqi saasi kuma sugna. Marka lafdiga yacni kitaabka ku sugan waa kutubta usuusha qaarkood buu sidaa ugu yaallaa. Waxay macnaheedu noqonaysaana salaka lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu qaadsiiyaa oo mariyaa waddo uu jannada ku gaadho. Saasaa markaana macnuhu dhacaya. Sheekhu wuxuu yihi laa yughtaru bikulli man adhara nusrata addiini xataa yacrifa anahu cala asunna. Su'aal haddii la isweydiiyo ku saabsan darsiga hore, su'aashaasi waxay tahay, waxaynu soo aragnay adilo sheegaysaa in daa'ifada muxiqada ee mansuuradii mar walba jirayso. Xadiiskan inoogu dambeeyeyna wuxuu sheegayaa in culammada la oofsanayo ilaa caalimba aanu ka hadhayn, dadkiina weli diinkii u nisbo sheeganayaan oo fatwo doonayaan. Markaa sidee loo kulminayaa? Jawaabtu waxay tahay xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Waxaa loo jeedaa maaha cala alidlaaq in laga tilmaamayo caalamkaba in culamo laga waayayo, laakiin waxaa laga yaabaa beled ama fii bacdi albilaad dhulalka qaarkood in laga waayo caalim, iyadoo daa'ifadii muxiqada ahayd ee mansuurada ahayd ay jirto ayaa waxaa dhici karta beledada qaarkood in laga waayo. Marka macnaha laga tilmaamaya waxay tahay in nawaaxida qaarkood ama beledada qaarkood ay dhici karto in laga waayo caalimba, dabeedna dadka beledkaa joogaa Dad aan culamo ahayn inay culamo ka dhigan doonaan oo fataawaha weydiin doonaan. Dadka beledkaa joogaa inaan dad aan culamo ahayn ay culamo ka dhigan doonaan oo ay fataawaha weydiin doonaan, saas yadaa baa looga jeeda. Haddii la yidhaahdo oo culamadii haddii la waayo, soo kutubtiiba ma hadhsa, ma taallo oo kutubtiiba ma joogto, jawaabteedu waxay tahay yacni kutubtu kuma filla, waayo kutubtu waa in cidi ka hadlisaa oo deliishataa oo istinbaataa. Laakiin haddii culama aynay joogin, kutubtii siday tahay cid u fahmaysa oo axkaamtii iyo markaa masaa'ishii ugala soo baxaysa ayaan markaa jirin. Taana waxaa caddaynaya xadiis nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay in cilmiga uu yidhi iqra'u alqur'aana qabla an yurfac, cilmiga yacni qur'aanka akhriya intaan markaa la kor yeelin. Markaasaa nin nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, wallahi qur'aanka akhrine, dumarkayaga iyo ubadkayagana u akhrine. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi Yuhuudda iyo kiristaanka ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay kutubtii hayaan, Towraad iyo Injiil, ayna waxba ka anficin. Hadihi atawraat walinjiilu cinda alyahuudi walnasaara fama aghnat canhum. Bimacnaa nebigu wuxuu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam haddii culammadii la waayo, kutubtii cilmigu ku taallay inaynay dadku ku intifaacayn. Oo waxau yidhi towraadda iyo injiishaasba yuhuud iyo kiristaan waa hayaan, haddana waxay ka anfacday ma jirto. Sababtay u anfici weydayna waxay tahay culamo ku quman oo u gargaaraysa oo u nusraynaysa oo caddaynaysa ayay weyday. Xadiiskana Xaakim iyo keyrkii baa soo wariyey, waana saxiix. Hadihi altawraat walinjiilu cinda alyahuudi walnasaara fama aghnat canhum. Marka taasi waxay ku tusinaysaa kutubtu inay toosan tahay, inaynay waxba dadka anfacaynin haddii cid garanaysa aynay jirin.